Haddaanu Ciise nahay, ciidan deegaan waa ciidan deegaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ciidankeedu waxa iskale shacabka deegaanka degan. Nimankaa Ogaadeen ma sheegan karaan, cidna uma sheegan karaan, cidna kama difaaci karaan. Laakiin haddii weerar lagu hayo oo dadkii ciidankan iska lahaa ee iyagu aaminsan yihiin inuu ciidankani reeri leeyahay, inay difaacaan xaq bay u leeyihiin. Waataan aaminsanahay. Annaga kasiti ahaan marka aanu leenahay waxa ina caawiyey reerka Ogaadeen, horta Soomaali
Ku imaanay maan inta anagoo weligay qof Ciisaa kule ciidanka annagaa le maad aragtay. Qofku markuu ciidanku difaac bay rabaan, waa bini aadan. Marka lagu dhawaa qabiilkaaga waa qabiilkaaga, waa qabiilkeenna, bax baad leedahay adig iyo hooyadaadi. Taa waa difaac waxaas.
Yarsug ama duushaayo. Waxa weeye markaan anagu leenahay Ogaadeen baa ina difaacay, micnaheeda kama dhigno ciidanka ina difaacay baa Ogaadeena, annagoo og inuu Ogaadeen u badan yahay ama Absama uu u badan yahay. Qabiilka labaad ee ku xigo waa Ciise. Hadda barigii dhaweydee Yeed uu dagaalku ka dhacay, waxa Ciise kaga dhintay 70 nin. Inaanu siraha ciidanka sheegna maaha. Maalintii dhaweydee Dacwaley raggii ugu horreeyey la laayay rag Ciise haayeen. Sida ay raggaasi halkaa ugu dhimanayaan bay xaq ugu leeyihin inay nimankana xaggan ugu dhintaan. Waxay u dhaarteen deegaanka, shacabka deegaanka, dowladda deegaanka iyo xuduudaha deegaanka inay ilaaliyaan. Okay, Ogaadeen markaan idin leenahay way noo hiiliye, waxa weeye qosolkuba waa hiilo bay tirahdaa Soomaalidu. Beelaha Direed ee annagu aanu isku haybtanahay, markii dagaalka Canfarta aanu ku jirnay weerar bay nagu hayeen, weerar afka ah oo baraha bulshada ah. Qofka haddii uu dagaal ku jiro oo dhalasha idinka dhaxayso inaad ka aamusidin wey. Reeraanu is haysana ma jirto. Ciise waxay yidhahdaan Soomaalida isma dagaalaan, waxaan isdagaalaa waa Oromo iyo Canfar. Haddaba reeraha Dirtu, weliba Gadabuursiga, Isaaqa iyo Jaarsadu.
Magaalooyinka ama degmooyinka Ogaadeen tan iyo Qabridaar, Dhagax Buur, degma aan laga mudaaharaadin maad garanaysaa?
Yarsug, yarsug, ma duushaayo, ma duushaayo, bal wax yar, wax yar. Ha.
Aan karo inaad soo gaabi laba su'aalood baan weydiinaya.
Waa soo gaabinaya. Waa soo gaabinaya. Marka reeraha Dirta, weliba Gadabuursiga, reerka la yidhaahdo Jaarsada iyo reerka Isaaqa la yidhaa iyo reero kale oo Dirba aanu isla nahay, xataa xuduud aanu wadaagno, waxay ku dhiiradeen inay yidhaahdaan Canfar baanu walaalnahay, annagoo cadaawad inaga dhaxayso, dagaale inagu socdo. Iyay qaarkood xataa Canfarta la safnaayeen, ay baraha bulshada inaga weerarayeen. Ninka Ogaadeenay xalkaa joogana wuxuu inala qabay dhibka inala Ogaadeen. Keligii ma odhanaynaba, Soomaali badan baa inala qabtay oo deegaanka deganayd, laakiin waa la isdhaamay, waa la kala fiicnaa. Dad inala dareena bay ahaayeen, dad xataa baraha bulshada nagala dagaalamaya bay ahaayeen. Weli qof Ogaadeena ama qof Absame ah kamaanan maqlin galbeedka gobolka City Canfarta iyo Ciisaha isku dagaalayo, waxbay nagama gelin, xataa kamaan maqlin. Waa dhici kartaa qof yaroo meelaha ka hadlay oo aan dee waxba hadalkiisa laga soo qaaday, way dhici kartaa, laakiin inala dareen bay ahaayeen. Shacabka deegaankuna intiisa badan inala dareen bay ahaayeen. Xataa waxaa jirto in ay inoogu yimaadaan iyagoo gargaar sido galbeedka. Ani galbeedka gobolka City baan kasoo jeedaa. Iyagoo gargaar sido iyo qaarkood inoo yimaadeen, iyagoo gawaadhi wado, iyagoo ari wado, iyagoo maxaa la yidhaayay shacabkiioo socdo iyayna garab taagnaayeen oo ay
War Ankara waa ku salaamay. War dadka hadalka u qaybi dee, saaxiibow.
Waa idin siinaya, nin baa su'aal uga jawaabayay. Marka iyagoo shacabkii ah bayna garab taagnaayeen, inay lahaayeen hore u socda, waad dagaalami kartaan, dhulka waanu dhacsanaynaa, dhulku waa dhulkanagii, waa deegaankanagii. Ma jirto cid Soomaali kale oo deegaan kale inooga timid oo xataa inala joogtay oo ogeyd xaaladda aanu ku jirnay. Dhakhtarka Bikiyaad dhaawaca la keenayay iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhibaatada ka jirtay, dadka inala qaybsanaya iyagun bay hayeen. Hadday macawise la keenayo, kuwa Dirtuna waxay inoogu jawaabayeen Canfar Cali iyo annaga waxaan isku nahay Samaroon Cali. Iyagoo badan baanu haynaa, xataa aqooniyaankoodii iyo waxaanu haynaa cuqaashoodii oo ku hadlaya arrintaasoo leh annagu Canfar Cali baanu walaalanahay. Marka ninkaasi miyuuna iiga dhoweyn ninka Ogaadeen inaan isaga libinta siiyo? Xaq buu u leeyahay. Marka arrintu
Okay, laba su'aalood baan ku weydiinayaa, saaxiibow.
Ha, yarsug, waa lagaa horeeyaa, waa lagaa horeeya, waa lagaa horeeya wax yar. Dayax baa kaa horeeya.
Dadka ixtiraamo, hadalka sii dee.
Ah, maye, u yarkaadin adeer oo lagu siinaya. Ankara adiguna noo Noo qaybi, noo qaybi.
May, waa lagaa horeeya wax yar. Raage.
Noo qaybi.
Ha, ninka ugaaska ugu qoran tahay, kadib Dayax baa qaadanayo, Awaare owner, kadib ninka hadda hadlayo Raaga qaadanayo, labada ugu dambeysa yaa hadlaysa.
Shaqaan gelayaa, hal su'aal ma iiga jawaabi?
Ha, waan kaaga jawaabaya, laakiin ninkaa ma kaa horreysiiyaa? Ha hadlay.
Ma dhimale, waaba soo gaabin. Haa iyo maya ma kaa rabo, wax kale kaama rabo.
Ha, ku soco.
Waxaad ii sheegtaa Candhuufo iyo Cadaytu iyo Diri Dhaba cidda saxeexday ee qoomiyado kale mataqaanaa dhiil kula gashay baan kaa rabaa. Qabiilkay ahaa inaad sheegto. Soo ma duusha adeeradii ma ahayn? Haa oo maya, waa intaa hooy.
Ah, okay, Raagow, mud yara gal. Galbeedka gobolka City waxa wareejiyey system Ethiopia haystay oo la
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Mudkayga gal, mudkayga gal. System deegaanka haystay, Ethiopiana haystay ayaa wareejiyey, cid lagalama tashan. TPLF ayaa wareejiyey.
Shisheeyaa laga iibiyey, haddana dadkii baad ammaanaysaa adoo Ciise ah.
War annagaa goobjoog u ahayn, ma dhulka annagaa nooga warramaysa?
War Diri Dhaba Oromiya la siiyey, Candhufa Canfar la siiyey, Cadaytu baa Canfar la siiyey.
Oromadee la siiyey? Oromada haysato waa tee.
Walaal, walaal, fiiri, walaal, walaal.
Dirdhaba Oromo lama siina, u yarkaadinaya.
Walaal,
War Dirdhaba anaa ka taliyo.
Walaal, Candhufo iyo Cadaytu.
Inaadeer su-aashu
Mudka naga yar gal, bal mudka naga yar gal.
San yihiin day magaalada halkaa taagan ee iyada u taagan
Oromaa la siiyey, maxaa ku hadhay adoo Ciise ah?
Dirdhaba ma yaqaano.
Miyo dadkan xanuunsanaya naga tuuran karo.
Waar baraago, mudka naga yar gal.
Wallahi.
Waar ugaasoo ku soco, Ugaas Maxamedow, adaa hadalka iskale.
Iyo kuwa dhaya Jigjigaa Oromo la siinaya.
Ha, ma duushaayo wax yar.
Waxbaa ka qaldan.
Ninka ugaas
Iska unsa dadaan wax ogeyn baa tihiin.
Raago, waan ku tuurayaa marka dambe. Ha, naga tag. Ku soco Ugaas Maxamed Amiin haddaad joogtid. Ma joogo. War Dayaxo, ma joogta adigu? Dayaxo, ma joogtaa?
Si fiican waan joogaa. Wallahi malaqaa.
Ha, ku soco. Ha, ku soco, ku maqlaynaa.
Ah, inaadeer, may si fiican baa u socotaaye, noo yar noo qaybi hadalka Ankarow, wixii calooshu taagan tahayna naga turin.
Cafwan, wax yar iga raalli ahaada, waa khadka iga yar xumaaday. Waxaa Dayax baa iga horeynaya, Dayax iga horee.
Ha, Dayaxo, ku soco, waad ku xigaysaa.
Ah, miyow anigu maad aragtay, Ankarow, laba su'aaloodna waan qabaa oo adigan kuu qabaa. Waxa weeye maaragtay xoogaa comment yarna waan raacsanayaa. May si fiican baad uga jawaabto horta su-aashii hadda. Waxa weeye maad aragtay, reero badan oo waxaa jira marka la yidhaahdo Ogaadeen baa nicaawiyey xoogaa, maad aragtay, calooshu yar taaganta oo ka xanaaqa arrintaas, oo waxay dhigayeen iyo maaragtay intuu dagaalku socdo waxay dhigayeen aan ogeyn. Maad aragtay, waxa weye horta Ogaadeen waa nacaawiyey. Marka ciidanka laga yimaado, ciidanku waa ciidankii deegaanka. Marka ciidanka laga yimaado, annagu waxaan rahnaa haddaan ciisanahay, hiilku waa saddex: waa ii dhiib, iga dhow iyo ii dheh. Marka ciidanka laga yimaado, raggaa day Ogaadeen inaadeer ii dheh iyo ii dhiibba way lahaayeen Soomaaliya. Xagga ay reero kale odayadoodii iyo awqaashoodii ay maaragtay ku digriyeen inay lahaayeen dhulkaasi dhul Ciise ma aha, Ogaadeen waana soo garab istaagay isagoo maaragtay ii dheh iyo isagoo ii dhiba, ilaa iyo Kenya ka daawanayna iyagoo le maaragtay dhulka waa lagu shahaadayaa maaragtay. Marka ninkii shalay hurdo maanta ha ka xanaaqin marka lagu yidhaahdo.
Xitaa dadka mucaaradka ah soo madaxweynaha Bacjar kuwii halkaa ku dheganaa ma aha ee dhahayay waxba waa qaban waayey, halkan waxba iskama celinayo, sidan ma samaynayo, ilaa heer generaalkii loo bedelay.
Dee maanta uma inaadeer maanta ummadda Soomaalida wax ka qarsoon ma jiro.
Wariyayaasha soo ogaadeen ilaa xitaa kuwa Soomaaliya maalin kasta ilaa barbagaan la rabaa, waxaa la rabaa iyo wax faktiga iyo waxa dhacdooyinka la gudbiyo, wallaahi.
Absolutely, well, that's a good point.
U dagaalanay Anigayga habeen aan live soo gelin ma jirto, sita waxaana kama hadli jirin. War dadkan iyo wadaninimadu waa u dhalasho.
Ha, wadanimadu waa dhalashay inaadeer, runtaada. Maya, waxa weeye waana wada arkaynay oo waxa weeyaan shaashadahay wada saarnaayeen oo maanta adduunka wax kala qarsoon ma jiro. Ilaa iyo Nairobi baan idhi, ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo Kenya, Soomaalida degan wixii soo qayliya Ogaadeen bay ahayd intooda badan. Soomaali kale way jireen oo ka xun, laakiin waxa qayla ugu qaylada badnaa ee na garab istaagay, si walba noo garab istaagay, reerkaa bay ahaayeen. Haddaad de inaad ka naxaysid.
Baa idin yaa system baa idin garab istaagay mise reer?
U kaadi de inaad hadalka dhegeysan.
Dee mee dadka Soomaalida la hadla.
Iyaga
Anaaba kuu sheegayaba.
Fiiri, fiiri
Anaa
dadkan waxbaa
walaal.
War dadkana hadal
War systemka anaga maxaa naga galay systemka
U yarkaadi, u yarkaadi.
Su-aasha ha layga jawaabo, please.
Waa lagaaga jawaabiyo, u yarkaadi.
Raagow, aan saano.
Dee may waaba tan simple. Fiiri, waxbaan kuu sheegaya aniga, fiiri.
Waxba dib ha noo weydiin inaadeer. Su-aasha dib ha weydiinin.
Dayaxo yarsug. Dayaxo yarsug. Dayaxo yarsug. Raagow, niyow, horta qolkan inaa qastid anigu kuma dul qaadanayo oo kaama ogolaanayo. Annaga systemkanaad ka hadlaysid annagaaba hoggaanka u hayno, federaal baanu u fadhinaaba. La taliyaha ra'iisul wasaaraha Abiyu waa nin Ciise ah.
Ku-xigeenka ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa nin Ciise ah. Baarlamanka federaalka waxaa noogu jirto sagaal xubnood, 26 baa Soomaali ku matasho, sagaal xubnood oo kamid a waa Ciise. Deegaanka Soomaalida wasiiraanu ku leenahay, xataa madaxweyne ku-xigeen baanu ka nahay. Systemkan hoggaankiisaanu haynaa. War calankan deegaanka ee ciidankanagu uu sitay, shacabku ay u dhimanayeen, Ciisaa iskale, Ciisaa sameeyey. Maxamed Sheekh Cumar Juud baa sameeyey astaanta deegaanka. Idhegeyso waryaa. Sug, sug, Raago. Sug, Raago, Raago, Raago.
Wax malihid tiri. Anu wax malihid kumaana odhanin. Waxaa tiri
Raago, dee Raago, hadalkaan ku dhameeya, dee hadalkaan ku dhameeya.
Dee Walaal, anu Ciise wax mala.
Hadalkaan ku dhameeya marka si Hay, hadalkaan ku dhamay de, hadalka haddaadan sugaynin.
De maxaa, muxuu yahay bayuus? Dee ma qof wax garanayaad fiiri, ma qof caamaad rabtaa mise qof abdheyda wax garanayaad rabtaa oo caaqila?
War bal hay, bal horta hadalka ku dhigo, su'aal baad la weydiisay. Marka systemkani Ciise marti kama ahan, isagaana ku jiray maxaa la yidhahdaa, ciidamada.
Kuma weydiinin, waxaa kuma weydiin, please.
Waay baad ii dhahaysaa ma systemka
Inaadeer, anaa watay.
Ka jawaaba, fiiri walaal, walaal.
Anaa watay, anaa uga jawaabay.
Miy su-aashayda fiiri walaal, anu Ciise kama hadal. Look, Ciise kama hadal anu, maad fahmi kartaa? Waxaan ku idhi Candhufo iyo Cadayti markay dagaaladu ka socdeen afartii hore, 4tii sane ee hore, Ciise horta lagu daawanayay. Waa kow, Ciise ayaa lagu daawanayay, weliba dadka reer miyiga ah ee heejadaha degan ayaa lagu daawanayay. 4 sano markii Ciise arrin xanuun badan ku dhacday, deegaanka ciidankiisa ayaa la yidhi: "War bal waa kanoo dadkii deegaankoodii bay soo wateene, haddaan Soomaalinahay aan ka hortagno." Anigan hadda kula hadlaya 27 wiil oo ina Jarnaal Del ku jiro ayaa igaga dhimatay. Ma kaa yeelaya maanta adiga ma dooshaa inaad tirahdaan Ciise iyo Ogaadeen baa iscaawiye? 27, 37 wiil baa igaga dhimatay.
Adigu yaa tahay?
Ayaa tahay wiil reer Quduba shaqaalanahay anu.
Waayahay, Raasa waxaad iga soo Raasa bal oo ka hadlaysa dad jooga ama ka mudaarasa toddoba magaalo wax ka badan oo aan deganahay oo birihiina la fujiyey oo Etoobiya shucuurteena laga tusay baan ku tusayaa. Iska badaa systemka, halkaa dhig.
Okay, system baa difaacay xataa haddaan saa
Si iska dhaaf, ani xujaan ku weydiinaya.
Dee haylo murmin inaadeer fiiri, inaadeer fiiri.
Magaaladan ku dhashay ee Dhagax Buur. Iikaadi Magaaladan ku dhashay ee Dhagax Buur oo dowladda Mustafa Cagjar dhoonta haysa oo Etoobiya dhoonta haysa oo mudaharaadaysa oo waa soo baxaynaa, haddaan dhaqaaqaynaa, waa gelaynaa baan hadda kuu shidayaae, ma ii shidi kartaa adiga Raaso oo Butuluu laga yidhi? Yes or no? Telefoon labaad ma haysataa?
Mudgal. Horta waxaad moodaa in topicgani xasaasi yahay, aad diidaysid ninka le ma duushaa ood ila aadaysid Dhagax Buur baa laga mudaharaad.
Dhegaysa, annaga systemka hadduu difaacana, dhegayso, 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 dhegayso inaad arday systemku markuu City difaacayo, walaale, systemkii Ciise oo difaacaya iyo kii Soomaaliya oo difaacaya weeye. Marka uu bixinayo ee systemka wax uu ku bixinayo ama wax ogolaanaya ee federaalku ay wax marsanayaanna, walaale, waa systemkii oo la marsaday. Shalayna system baa lagu bixiyey, Ciise uu qayb ka yahay, maantana system baa lagu soo celiyey uu Ciise qayb ka yahay. Taa wax noo yaalla maaha.
Hadalka u qaybiya.
War Shacbiyaan ka hadlaynaa, Waddani ma tahay?
War hadalka dadka u qaybiya.
Dadkan ma la dhalatay?
Ha, war bal Raago, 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 hadalka waa lagaa leeyahay, bal wax yar soo gaadhi.
Ma qaataa?
Eeg, hadalka horta hadalkaas ku qaybina, waa idin yara qaybinayaa, anigu waa isku kindhegaysanaya. War bal Dayaxow, hadalka qaado, kadib raggaa kale aanu siinaya. Raago, soo gaadhi hadalku, aanu sugno.
Uu soo gaadhi naadeer, Raago, isirdeji. Waana lagaaga jawaabay. Adigu maaragtay su-aashii lagu weydiiyey inaad diyaar la soo hawo oo Raaso maaragtay iyo deegaanada aad degtiin, Sheekhaal haddaad tihiin adeer, oo laga mudaharaadayey oo dadka shacabku ay garab istaageen dadka maaragtay City baa lagaaga fadhiya adiga. Ciidanka deegaanka waad ku jirtaa, deegaanka oo dhan baana wada leh. Ciidanka deegaanka maaha annaga waxaan ka sheekeynayno, kuwaasi deegaanka inay difaacaan xaq bay u lahaayeen. Waxa weeye waa laa shukri calaa waajib in adeer kuwaas, laakiin dadka shicibka wixii adeecadaha ka hadlayay.
Kuu keenayaa day sideed weriye oo Ogaadeen ah oo
Ii kaadi in adeer, ma duushaaye.
U taaga baa kuu keenaya. Hal wariyaan kaa rabaa.
Ah, ma Dushaayo, hadalku ku soo gaadhay, ku soo gaadhay, ma dushaayo.
Hal weriye. Uu Soo gaaray haa. Hal deegaan ama hal wariye ama hal gobol oo maaragtay reerkiinu dego oo laga mudaharaadayey oo maaragtay dhiig la shubayey haddaana tusto Sheekhaal iyo Ogaadeen baa na caawiyey oo na soo garab istaagay hornaan. Annagu been ma sheegno, dadkana ma xaqirno, dad abaal loo abaalkana sida loo celiya yaqaanaana. Waran adeer Ankaro, intaas halkaas ka gudbayaa. Waxaan rabaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo adiga. Anigu maaragtay Ciisaha Jabuuti kasoo jeedaanahay, haddeer Ciisaha Etoobiya, Ciisaha Jabuuti, Ciisaha Soomaaliya aad kala wadwaday. Laba su-aalood baan ku weydiinaya adeer. Su-aasha koobaad waxay odhanaysaa.
Anuu haddaan ahay Ciisaha reer Jabuuti, inaad maaragtay reer galbeedku markay dib u laamayaan ama marjac ay ku laamayaan, waxay yidhahdeen maaragtay shirkii conventionkii Geneva bay dib ugu laamaan. Annaguna waxaan leenahay shir caynkaas oo kale ah, Zaylac Convention. Inaadeer, markii dowladaha reer galbeedku ayna guumaysanayeen saddexda goboleen kala degno, annagu shir baan galnay, Ciise ahaan shir baan galnay, waxbaan meel isla dhignay. Shirka waa Zaylac Convention. Waxaan isla dhignay, in adeer, in wixii sharafta Ciisaha adoo state kale ku jira ama dal kale ku jira inaan ka wada shaqeyno ciisanimada, inaanan dhul kale yeelan, oo ninka Jabuuti maamula inuu halkaa Itoobiyana maamuli karo, inuu maaragtay Zeylac iyo Lughayana maamuli karo ayaan soo dhigano. Dastuuradan wadanadan ku kala jirno dastuur ka weyn baan wax kusoo qorano ka horreeyey. In adeer, waxaa ku jiray qodob ahaa annagu cadowgeenu waa shisheeye, waa Oromo, waa Canfar, waa Amxaar, waa gaal, laakiin Soomaali inaan dhiig ka daadino leyno. Shirkii maaragtay Zeylac baan ku tashanoon kaga tashanay Soomaali. Marka in adeer, su-aasheed waxay noqonaysaa, maadaama alliance aad la tahay maanta maaragtay Ogaadeenka, adigoo Ciise Etoobiya oo aad siyaasa wadaag tihiin adiga iyo Ogaadeenku, waxaa noo muuqata xoogaa Ogaadeenku inuu maaragtay reero iyo sheekadii sabanka ka jirtay Soomaaliya ka jirtay oo shaar maaragtay adoo gashan, shaarkii dowladda deegaanka adoo gashan, inaad reero maaragtay Hiiraan iyo maaragtay tii Somaliland horta kuma jirta, taasi iyadaa lagu soo duulay, halkaa iga dhig. Laakiin reero kaleoo Soomaaliyeed inay weerar oo Libolis iska weeraraan oo iska ama maaragtay wax yar intay ku tuhmaan ay kabta la dul maraan. Inaad annagu dee Ciisaan nahay, waxa weeyaan maad aragtay arrinta alliance inaad kula yeelato reerka Ogaadeen oo aanad ka qaban oo aanad ka joojin weerarka Soomaalida marmarka qaarkood ay weeraraan, inaadeer dee ma dhahaysaa maaragtay xeerkii Ciisaha aad ka talado? Inaadeer, waa su-aasha koobaad taas. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa sidan dabaleeg, haddaanad fahmin waa kugu soo celinayaan karo inaad
Aba xoreeye oo Xawaadle gacan siiyey, sheeg dee meesha calaamadii haddaad kii shalay dhahday, kaas waa gardarnaaday.
U kaadi.
Meesha wixii ka dhacay.
May su-aasha anigu weydiinayaayo, bal annagaa Ciise isku annagaa isweydiinayna wax yar, isagoo reer Jabuuti, annaga reer Etoobiya.
Ha, marka
Macnaa si aad u garata dee waxa uu ka hadlayo waa inuu dhaha meeshaas wixii ka dhacay. Tan Dawacaale wuxuu yidhi iyagaa soo tallaabay, Hiiraan buu ka hadlay, Hiiraan, laakiin Waxba kama samayn.
Maya, ma duushaayo. Ma duushaayo inaad wax yar yesu, wax yar, wax yar, awal yesu ku soco, Dayaxow.
Ha, marka su-aasha labaad waxay noqonaysaa in adeer waxa weeye ma su-aashii ninkaa uu ku weydiiyey daba socotaa. Inagu annagu Ciisaha Etoobiya ahaan haddaad tihiin, inagu maad aragtay waxa weeye maamulka ma madaxweyne ku-xigeen baad ku qanacsan tihiin inaad ka noqotaan deegaanka, mise inaad deegaanka madax ka noqotiin? Oo deegaanka keliya de Ciisuhu ma wada dego, oo maad aragtay Etoobiya isagoo dega ayuu haddana deegaanka keliya deganayn. Marka aniga su-aasheed waxay noqonaysaa deegaanka Ciisuhu.